Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, nabadoono iyo siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Xafladda ayaa lagu bogaadiyey doorka madaxweynaha Hirshabelle uu ka qaatay dagaalka wejiga koowaad ee khawaarijta Al-Shabaab looga saarayay deegaanada Hirshabelle iyo doorka daadejinta siyaasadda iyo degmooyinka lagu soo kordhiyey deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey in fursad la siiyo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta.
Dadka lafdhabarku ah inuu maanta madaxweyne noqdo waxaa ka mid ah beeshan xildhibaanadeeda kow ka ah. Waxaa weeye isagana abaalkii iyo ballantii aan kula galnay in degmooyinkaasi uu magacaabo iyo kuwa kale ee noqon kara degma waa noo guday. Waxaan leenahay mahadsanidaan leenahay, laakiin waxaa la yidhi mahadsanid waxba kuma filno.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ayaa ka hadlay madasha iyo muhiimadda ay lahayd kulanka.
Madaxweynahana wuu mahadsan yahay, guddoonka baarlamaankana waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan tahay. Marar badan maxaa ku yidhahdaa Hirshabeelle madaxay kala duwanaa soo marmartay, waa teeramkii labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadda kadib dowladnimada federaalka waxa loo sameeyey waxaa waaye in qof walba dowladnimada deegaankiisa iyo gurigiisa looga geeyo. Deegaanadaas ama degmooyinkaas maanta la magaca maxaa ku yidhahdaa la bixiyey, waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed, dowladda Hirshabeelle inay ka shaqayso.
Madaxweyne Cali Guudlaawe waa ku mahadsan yahay in afar degmo Gaaljecel loo ansixiyo. Wuu ku mahadsan yahay in toddobo agaasimo uu siiyo Gaaljecel. Wuu ku mahadsan yahay in mashruuca barwaaqo qof Gaaljecel uu rangareeyo.
Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Barsame ayaa sheegay in wax kasta oo muhiim u ah horu socodka dowladnimada Hirshabelle ay kaga fadhiyaan xildhibaanada.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe waa kuwa hambalyaynaynaa, waa mahadsan tahay. Ciddaasi ee bahweynta Gaaljecel lagu magacaabo iyadu Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe daafya hadda aad madaxda u tahay isku xirto, intaasi ma kaafiso, intaasi ma kaafiso, intaasi ma kaafiso.
Wasiirka amniga gudaha Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in doorka ugu weyn uu madaxweynaha Hirshabelle uu ka qaatay ay ahayd in dagaalka wejiga koowaad uu hogaamiyo.
Madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen muddadii 3da sano hadda uu xafiiska joogay, wax badan oo maxaa la yidhahdaa markii oo doorashada oo ku jiray ama ololaha doorashada oo ku jiray oo ballan qaaday, waxaan filayaa in wax badan la gaaray. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii in maxaa la yidhahdaa la dagaalanka argagixisada ee u ahaan doonto ahamiyadda koowaad. Run ahaantii tiina ballantiina waa ujeediin, aad iyo aad ayay u dhawowday maanta oo dowladda Hirshabeelle waxaan dhihi karnaa in badan maanta waa Shabaab waa ka xur.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.